Daawadayaal, habeen galabti wax wanaagsan meel soo guudka ka joogta. Barnaamijka Dhagar Dahsoon, iga raalli ahaada, barnaamijka Dhagar Dahsoon waa barnaamij taariikh ah oo ka sheekaynaya bilowgii dowladnimada iyo Soomaaliya iyo weliba sidii loo soo rokofarigareeyey dowladihii kumeel gaarka ahaa, dowladihii kale, maxaan ku dhahaa, rasmiga ahaa oo hadda teeramkii saddexaad aan marayno, iyo arrimo badan baan barnaamijka ku falaqaynaa. Mar labaad kusoo dhawaada barnaamijkii Dhagar Dahsoon iyo weliba Hoon Caasha Cabdalla. Caasha, soo dhowow.
Waa dhowahay, aad baan idin salaamayaa. Soo noqosho wanaagsan. Have a nice weekend bay gaaladu tiraahdaa.
Aad iyo aad iyo Caashay, qodobkii toddobaadkana kama maqnaa. Toddobaadkan howlo badan baa shidan. Qaybaha dambe barnaamijkan qodobka toddobaadka kusoo qaadan doonaa haddii Alla yidhaahdo. Caashoy, toddobaadkii hore waxay noo joogtay dowladdii Farmaajo uu madaxweynaha ka ahaa, Xasan Cali Khayrina ka ahaa, maxaan ku dhahaa, ra'iisul wasaaraha. Xukuumaddii baa lasoo dhisay bilihii 8dii bilood, 6dii bilood oo ugu horreysay, ilaa iyo waxaan kusoo gaaraa 14kii Oktoobar, qaraxii bacnaa. Waxaan ka jaan qaadi doonaa maantayto wixii caqabadaha oo xukuumaddaasi labadii sano ugu horreeyey lasoo gudboonaaday. Caqabad adag baa horta lasoo gudboonaaday. Caqabadahaasna waxaan isku dayeynaa bal inaan falanqayno, ma saxnaayeen mise xukuumaddii iyo dowladdii baa qaldanayd, qaabka caqabadahaas u dhaceen iyo sida isugu aad aadeen. Dabcan toddobaadkii hore waxay noo joogtay dowladdii, xukuumaddii iyo weliba garwadeenkii oo madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Waaye Caashoy, sanadihii ugu horreeyey bilowgeediiba waxyaabihii dhacay oo laga xasuusto waxaa ka mid ah xagga dhaqaalaha, dhismaha ciidamada iyo musuq maasuqaba. Dhankaasi iyo mushaaraadkii iyo howlahaasi toddobaadkii hore aad ka hadasho. Waxaan u gudbaynaa dabcan, haddaad waxba ku darsanayn intaas, dhacdooyinkii xigay. Intaas maxaa ku darsanaysaa hore?
Walaal, waxa weeyaan waxyaabo badan oo maaragtay runtii positive ah bay sameeyeen. Waqti yarna wuu ay ahayd intay maaragtay meesha joogeen, laakiin dagaal waxaa socday ciriyo dhul ah oo maaragtay run ahaantii meel meel walbaba laga soo galay labadii sano ugu dambeysay. Laakiin waxa ay ku guulaysteen waxa weeye ajnabigii ay dalka ka saareen, raggii maaragtay ka shaqaynayay hadimada Soomaaliya inay lugta ka jaraan oo ay ambaasatooradii la cayriyey ka mid ahaayeen.
Waa maalina kuwaas. Waay Caasho, Soomaaliya xisaabta laba laba ka dar iyo laba laba ku dhufo waa xoogaa waa looga fiican yahay. Waxbaa dhacaya, waa ku kala dareerahayaan. Sida xukuumaddaasi madaxweynaha Farmaajo ka ahaa, Khayrana ka ahaa ra'iisul wasaaraha, dowladda Kenya fooda isdareen. Dowladda Kenya markaas waxaa taagneed arrintii badda. Caashoy, arrintii badda oo taagneed hal sana iyo bar taqriiban isa lamida waa hadda dhibaatadana haysata. Xasan Shiikhoo hadda joogana hal sano iyo bar ilaa iyo waxyar markuu sii joogana dowladda Etoobiya nagu liqdaarto. Situationku waa isku situationkii, arrintu waa bad iyo bad, wax arrimuhu waa hawe la kala joojiyey, waxyaabihii waa soo egeg yihiin. Wax isu keen keenay anigu ma garan karo, wax isu keen keenay ma garan karo. Taa hore aan ku horumarna adoo si raacsanhaya tanna wax oo dhan oo isu egeg dalalka dariska weliba. Caashoy, Kenya iyo Soomaaliya fooda isdareen, xiriirka waa la kala goostay, xaaladdu waa adkaatay, arrintii baddaa taagnayd. Maxaad kala socotaa arrintaas?
Waad mahadsan tahay inaan dib ugu soo noqono arrintaas. Waxa weeye marka ugu horeysa oo aan rabaa inaan kuu hormariyo waxa weeye Soomaaliya iyo dowladaha deriska waad ogtihiin inay jirto land dispute ay jiraan oo dhul badan Soomaaliya laga haysto, dagaalo badanna Soomaaliya iyo dowladaha deriska ay dhex mareen, dad badan oo Soomaaliyeedna dowladahaasi ay xasuuqeen. Iyagoo taa ka duulaya, si aan toodii hore tii hore loogu qabsan, waxay ogaadeen Soomaaliya inay jilicday. Markaa waxay dowladnimadii Soomaaliyeed ay ka baxday meesha 30 sannadood iyo in ka badan. Marka waxay mar walbaba isku dayayaan intii ay haysteen inay in kale kusii darsadaan. Mar walbabana maaragtay badda Soomaaliya waxay ahayd dagaalada oo dhanba dee inagaan ogeyne, waxay wuxuuba ka socdeenba waxa weeye dalka la rabay in loo qabsadaba baddaa loo socday, laakiin odayaashii horea loo mari waayey. Arrintaasna waxay ahayd arrin dowladda la rabay in lagu rido oo dowladda iyo shacabka la iska hor keeno, sababtoo ah waxa weeyaan dowladdu iyadu markii maxkamadda la geeyo Xasan Sheekh dowladdiisii hore ay gudbisay, dowladdanin xoogga waxay saarto lacag aad u fara badan ku bixisay, iyadoo la daaraadhacaysa maxaa la yidhaahdo ciidamadii iyo musuq maasuq la dirirkii iyo dib u habayntii shaqaalaha iyo la dirirkii maaragtay Sirdoonkii dowladaha reer galbeedka iyo kuwa maaragtay Geeska Africaba ama Middle East, waxaasoo dhan oo dalka maaragtay hareeraha ka soo galay. Marka waxaasoo dhan iyagoo la dagaalamaya ayay xoogga saareen baddii siday usoo celin lahaayeen. Aakhirkiina waa kuwii ku guulaystay. Marka waxa weeye weerar waxaa lagu soo qaaday oo dad badan la xasuuq, lagu xasuuqay gobolka Gedo. Maxaa la yidhaha, dhowr jeer baa la isku dhacay. Ma maqnayn gacantu, ma maqnayn sirdoonkuna, ma maqnayn dadka la laynayo, ma maqnayn qaraxyada la samaynayo oo coordinationka dowlado badan ay ka qayb qaadanayeen kama maqnayn. Marka waxa weeye dowladdaas waxa weeye dhibaatadii ugu badnayd ayay soo martay. Taawan waxa usii dheeraa shacabkoo lagu kiciyey markii dambe.
Waay, waa gadaal iyo doorashooyinka markii la gaaray howlaha. Waay Cashoy, dhanka kale marka la fiiriyo dhacdooyinka caawa ka sheekaynaa, dhacdooyinkii wanaag iyo samaan waxay ahaayeenba inta laga xasuusto dhacdooyinkii ay soo mareen labadii sano ugu horreeyey. Caashoy, dabayaaqadii 2017kii waxaa weerar lagu qaaday, dabcan haddaanan qaldanayn taqriiban, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa. Dad baa halkaas lagu dila, isagiina xabsigaa loo taxaabay, inkastoo markii dambe lasoo daayay. Cabdi Qaybdiid baa ku xigay, isagana waxbaa isu dhadhowaa operationkaas noocyada noocaas oo kala. Maxaa mataaneeyey? Maxaa kala socota horta?
Walaala, waxyaabaha, walaala, waxa la waranka iyo weedha maxaa kulmiyey? Waxa weeye sideedaba sirdoon badani markuu dalkaaga ku jiro, aad adiga sirdoonkaaga uu jilicsan yahay, mar walbaba waa taan hadda sheegaya, waxaa laga shaqaynaya shacabka iyo siyaasiyiinta iyo dadka maaragtay indhuhu hayaan oo oppositioniska in la laayo si loo yidhaahdo dowladdaasaa laysay. Waxaana la adeegsadaa sirdoonka iyo booliiska dowladda u shaqaynaya ayaa dowladaha shisheeyaha ay adeegsadaan had iyo jeer. Waxay ahayd hawl laga soo wada shaqeeyey oo Saadiq John iyo group yar ku ekayd, sidii arrintii Qalbi Dhagax oo kale lagu khiyaameeyey dowladda, lagu khiyaameeyey oo la yiri ninkanaa weerar soo wada. De inuu soo waday oo isaga laftirkiisu sirdoon kale la shaqaynaya Ilaah baa og. Laakiin waxa weeye arrintaas sirdoon dibaddii kama maqnayn. Waad aragtay inta lagu duulay si naxariis darro ah oo aan Soomaalinimo lahayn ayuu inaadeerkiis u baabi'iyey wiilashii yaryaraayo ilmaadeertiis ahayd, kabacdina kabiibuu ku aasay. Maqlaysaa? Dowladda Soomaaliyana waxay ka ogeyd baaba iska yar, waxay isagu u sheego unbay ahayd. Markii dambena isaga laftirkiisa waa tii dowladdii laga hor keenay oo maxaa la uu ka qayb galay in maxaa la inqilaab la suubiyo oo maxaa la yidhahdo la sameeyo, maxaa la yidhahdo ciidan lagu abaabulo. Marka waxa weeyaan sheekadu sheeko yar may ahayn, sheeko ballaaran bay ahayd walaal, oo cid waliba kasoo shaqaysa.
Waaya Caasha, dhanka kale waxaa la xasuustaa guddoomiyihii Jawaari markuu 18kii madaxa la galay guddoomiyihii Jawaari iyo weliba baarlamaankii, waa tii hawshu ay ka dhex bilaabatay. Guddoomiye Jawaari waa la tuuray. Maxay ahayd sababta guddoomiye Jawaari lagu tuuray? Ma wuxuu fahmi waayey labadii mas-uula dowladda markaa hogaaminaysay, Farmaajiye Khayre, miyuu ka hor yimid, mise arrimo kaloo lagu tuuraa jiray?
Jawaari waxyaabo badan buu lugtan kula jiray oo ay ka mid tahay dastuurka ka mid tahay, maxaa la yidhaahdo, dowlado kalena waxay lug buu ku lahaa, dowlado kale oo reer galbeeda sida dowladda Norway iyo Sweden iyo kuwaas oo dhan, kuwa Ingiriiska iyo kuwaas oo dhan lug bay ku lahaayeen isaga iyo qaar kaloo badan. Meesha keliya oo laga dumin karay dowladda laga dumin karayna waxay ahayd in madaxa laga madaxa maaragtay baarlamanka laga qabsado si mooshin looga keeno xukuumadda, looga keeno mooshin xukuumaddan maaragtay tafka ku noqotay oo maaragtay iska celinaysa oo dagaalamaysa. Si loo rido waa in isaga la isticmaalo. Marka sirdoon baa isticmaalay laftirkiisa, kabacdina kuwanina way ku fahmeen, waa kuwii riday.
Waay, marka dhibka jiray wuxuu ahaa armaa la dhihi karay oday qabiiro oo ka siyaasisan oo ka waayo aragsan oo lafahooda uga baqeen, armaa saas la dhihi karaa, haddaysan isdhaafin khatar buu ku ahaan lahaa.
May walaalo, ma ahayn sida loo malaynayo, ma ahayn. Ninkan Jawaari la yidhaahdo waa nin horta run ahaantii aqoon leh, dowladihii Soomaaliyana from agaasimo waaxeed ilaa iyo uu wasiir ka noqdo lasoo shaqaynayay. Markii dambena dastuurka Soomaaliya kala shaqaynayay, UN-ka kala shaqaynayay. Nin waxbartay weeye, laakiin iskuma xidhna waxbarashada maqaanig inaad tahay iyo caqliyadaada iskuma xidhna. Marka waxa weeyaan waa la isticmaalay, musuq maasuq badanna wuu galay.
Caashoy, dhacdooyinka 2017kii oo isla sanadkii xukuumadda cusbayda, waxyaabaha ugu adadkaa oo dhacay oo qaraaraa oo go'aan adag ahaa wuxuu ahaa cayrintii ergeygii Qaramada Midoobay Haysom. Dabayaaqadii bishii December 2017kii baa xargaha loo geeyey. Waxaa ninkaasi lagu eedeeyey inaan dalka looga baahnayn. Si cajiiba arrintaasi u dhacday, argagax badan baa dhacay, adduunka o dhan waa qaadan waayey. Arrintaasi seebay ku dhacday? Seese ugu dhiiradeen dowladdii halka sana ka yarba jirtay ee markaasi Soomaaliya joogtay, see ugu dhiiratay inay ninkii dhammaa oo jeeska si fiican u ciyaari jiray oo ergeyga ahaayoo suu doono u ciyaari jiray inay heerkaas la gaarto?
Walaal, dadka dowladda hogaaminayay waxay ahaayeen dad dowladnimona kusoo koray, runtiina garanaya waxay samaynayaan. At least waxay garanayeen inay dowlad madax bannaan yihiin. Ninkanina uu nin Ingiriis ahaayo, interference badan iyo kala qaybin iyo, maxaa la yidhaahdo, u janjeersanaan dalku inuu kala go'o, iyo inuu, maxaa la yidhahdo, mucaaradkii dowladda ku hubeeyo, iyo inuu, maxaa la yidhaahdo, ii sheegay, hubayntu ma ahayn qori laguu dhiibo keliya. Siyaabo badan bay gashaa, siyaasadday gashaa, maxaa la yidhaahdo, sirdoonkay gashaa, wax badan bay gashaa. Marka waxa weeyaan nin isaguba ka sarreeya oo aanu ahayn ninkii ambassadorka ahaaye UN representativeka ahaaye dowlad Farmaajo ama Xasan Sheekh whatever uu ka guddoomay, maxaa la yidhaahdo, credentialskiisa ka guddoomay, oo nin maaragtay la level agaasimo waaxeed ka hooseeya levelkiisu yahay, ayaa wuxuu rabay inuu dowladdii Soomaaliya isagu madaxa korka ka maamulo, oo isagu uu wuxu yeedhiyo iyaga, oo iyaga Xalane loogu tago, oo iyaga uu haybadii ka qaado, oo uu maaragtay wasiirkay doontaan meeshay doontaan ugu yeedhaan. Waxyaabo badan baa dhacay oo aan lasoo koobi karin. Sidaa darteed waxay yidhahdeen, annagu dowlad baanu nahay, inta adiga laguu soo diray inaad Soomaaliya caawisaa laguu keenay, inaad Soomaaliya internal affairskeeda gashid xaquma lihid oo annaga naga dul tallaabsatid. Waxaanu annagu kuu sheegno ayaad samaynaysaa, haddii kale waanu ku cayrinaynaa. Wuu ka dhaga adaygay, sidaasuu ku mutaystay personal non grata.
Waay, dhanka kale Caashay, marka la fiiriyo dabcan isla sanadahaasi bilowgiiba dowladda federaalka, xukuumaddii markaas joogtay iyo dowladda United Arab Emirates hoos baa loo gaabiyey. Sidii hore Emirates waa looga gaabiyey ilaa xeradii Gordon iyo ciidamada ku tababari jirtay lagala wareegay. Waxaa inta badanna la dhahaaba ciidamada operationka fuliyey Cabdi Qaybdiid weerarka gurigiis waxaa ciidamadii xerada Gordon, sida wararku ay yidhaahdaan. Markaas kadibna marsiyo loo helay, xeradii lagala wareegay, arrintii la xumaatay. Isku dhicii Qatar iyo Sacuudiga, Qatar oo gooniya, Sacuudiga iyo Imaaraadka oo gooniya, oo dowladda Soomaaliya dhexdhexaad ka noqotana wayba kasii xanaaqay. Sidee bay kooxda yartahayd oo masaakiintaada Soomaaliya la dhihi jiray oo anigu aan biilan jiray ay dhexdhexaad u noqon kartaa? Caraa jiq bay tiri, xaaladdu way xumaatay. Kenya iyo iyadiiba isku meel bay aadeen. Xaaladdu marka hore saaxiibo joogtaa ahaa. Xaaladdaas balsee ku dhacday Imaaraadka?
Horta mar walbaba oo dowlad Soomaaliya waxay leedahay military, police, nabad sugid iyo maxaa la yidhaahdo asluub bay leedahay. Afartaa ciidan weeyaan Soomaaliya. Afartaa ciidan wixii ka baxsan oo aan dowladda Soomaaliyeed ayan ka warqabin waxa weeye waa crime weeye. Nimankana meesha waa loogu yimi, lama keenin, horaa loo keensaday. Marka hase ahaatee waa lala macaamilaya. Waxay dadka ugu sheekeynayaan hospital aanu meesha ka furnay baanu ku waardiyeysanaa, laakiin waxba kama jirina. Waxay ahayn calooshooda u shaqaystayaal, mishaniistayaala, waxyaabaha Soomaaliya lagu burburinayo oo dhan ka shaqaynaya. Sidaa darteed ciidamadii meesha waxay weerareen, muxuu ahaa, toos waxay u weerareen Cabdi Qaybdiid oo ahaa senator aqalka sare ah, xilal badanna dowladihii Soomaaliya kasoo qabto. Nin odaya ah ayaa gurigiisa lagu weeraray. Nasiib wanaag lama helin, laakiin xaaskii baa la handaday oo la haraasgareeyey. Kabacdina dowladdu way ka war heshay. Sidaa darteed baa loogala wareegay meesha loogala wareegay. Awalna dee ula booca loogu tukubayayo, way arkayeen inay sharci darro tahay ciidankan maaragtay dalka jooga oo calooshooda u shaqaystayaasha ah oo dowlad kale oo aan Soomaaliya ahaynin mushaharka siiso oo ka madax bannaan oo anytime waxay doonaan dalka ka fulin karaan. Waana arrin aad u fool xumayd. Waxay ahayd maalintii u horreysayba ay noqdeen dowladdaas ay timi Inay hilfaha u qaadaan, ay xidhaan oo yidhaahdaan ciidamada ku wareejiya, ciidamada militariga Soomaaliya ama booliiska kaa doontaan ku wareejiya, idinkuna macasalaam, shaqo kuma lihidin, idinka safaaradihiinana iyo hospitaliskiinana annagaa ilaalinayna. Taasay iyaguna ku khaldameen oo maaragtay ay ka ilduufeen markii hore.
Waayahay Caasho, qadar yaroo adeega bulshada aan dib uga break yaraan qaadanaynaa, qadar yaroo adeega bulshada aan gadaal u fiirinaynaa, kadibna waa isu soo noqonaynaa in the minute haddii awoodda Ilaahay idmo. Dabcan Unicity iyo weliba productiga iyo alaabta idin hayso, daawasho wanaagsan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Unis idin haysa alaabtan, waxaana laga sameeyey alaabtan cunto iyo fitamiino isku jira, waxayna daawo u tahay xanuuno badan sida macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka, miisaan dhimista, beerka baruurta fuusha iyo weliba cudurro kale oo aad u fara badan. Haddaba ka gaar shirkadda Unicity oo idiin diyaarisay alaabtan aadka u qiimaha badan. Haddii aad dalka joogto iyo haddaad dabadiisa joogto, waa dalka UK ah, ayadana waa lagu soo dhaweynayaa, delivery ayaana lagugu soo diri doonaa haddii aad dalka dabadiisa joogto iyo gobollada fogfog ee dalka UK. Ka gaar shirkadda dabcan Unicity, kalana xiriir nambarada shaashadda ku qoran. Maryan oo ah howlwadeenka ugu sarreeya shirkaddan, kala xiriira shaashadda nambarka ku qoran. Waaya, shaashadda nambarka ku qoran kala xiriira. Waaya Caasha, aan dib isugu soo noqono. Waayahay Caasho, halkaa markay taagan tahay
Midda kale, Imaaraadka iyo arrinta Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Soomaaliya, inay dowladda Soomaaliya dhex gasho dowlado kale oo iyaga iska xiga affair, internal affairskooda, waa sharci daro. Inay bannaanka iska taagaanna waxay ahayd arrin aad u qurux badan oo u fiican. Annagu ma geli karno dhexdiina, ma gelayno, because waxaad idinku isku haysan annagu ma ogin. Qolana col lama nihin, qolana saaxiib lama nihin. Intaas weeye inta Sacuudiga iyo kula dirireen iyo qolada kale oo maaragtay yiri hawada Soomaaliya iyay marin. Marka asxaan weyn ayay u faleen dowladda Soomaaliya Qatar. Maalintaa waxay ahaan lahaayeen hawooyinkooda laga xidhi lahaa, hawada keliya u furnayd waxay ahayd dalka Soomaaliya. Intaa inay Qadariyiintu xasuusnaadaan weeye oo any time oo cid kastaaba ha joogta Soomaaliya dhibaato ka gaadho ama dhibaato ka jirto, inay ugu hiiliyaan weeye. Maanta oo kale Qatar waxay ahayd inay isbarbar taagaan Soomaaliya, isbarbar taagaan bay ahayd.
Waay Caashoy, dhanka kale marka la fiiriyo caqabadaha isla sanadahaasi dhacay, waxaa ka mid ahaa dowlad goboleedyadii baa ka midoobay dowladda federaalkeeda Soomaaliya. Hadday noqon lahayd Duwaliya markaa Puntland jooga, hadday noqon lahayd Xaafo Galmudug jooga, hadday noqon lahayd Shariif Xasan oo Kismaayo jooga, Koonfur Galbeed jooga, hadday noqon lahayd you name it, kulligoodoo dhan shantiiba Kismaayo shir ku dhigteen. Waxayna sheegay dowladdu inay 5 kilomitir xukunto, inta kalena dalka iyaga ay xukumaan. Xaaladdu marka dowladda federaalka ahayd labadaa nin oo hadda hortaada taagan waa ku xumaatay. See u arkaysay dhacdooyinkii noocaas ahaa oo dhacay oo dowlad goboleedyadii ay xoogaa isolatka ay geliyeen dowladdii markaasi federaalka ee dalka jirta?
Horta sideedaba waa taan kuu sheegay oo mar walbaba oo Soomaaliya wax ka jiraan, external waxaa ku jira dad kale, external affairs baa ku jira, dad kale baa faraha kula jira. Marka laakiin markaas waxay ku roonayd dowladda markaa joogtay abeesadii Itoobiya ahayd bay la heshiiyeen oo yiraahdeen afeeraha yaga ha soo gelin, iyo qolada kale oo iyaduna opposite-ka ku ahayd oo Eritrea, labadaasay la heshiiyeen. Mar hadday labadaa la heshiiyeenna, threatka kaga imaanaya maamul goboleedada waa yaraa. Marka sidaa darteed waxa weeye wax badan may qaadin, laakiin dhibaataday geysteen waxay ahayd markii lasoo gaaray sanad labadii sanadkii ugu dambeeyey lasoo gaaray ayay kaga guulaysteen inay dagaalkoodii ay u midaysnaayeen kaga guulaysteen dowladda. Sababtuna waxay ahayd dowladdaa ka gaabisay oo ahayd inay dhex gasho, iyaga laftirkooda kala furfurto. Waa kala
Iyaga waa kuwa?
Kuwa maamul goboleedada inay kala furfuraan bay ahayd, inay kala furfuraan bay ahayd, sida Axmed Madoobe iyo Deni, labada libaaxo meesha fadhiya, waana labadii dowladda riday weeye. Labadaa inay, maxaa la yidhaahdo, ay shaqo ka qabtaan bay ahayd oo labadaa mid waxa uu doonayo usii daayaan si ay uga badbaadaan shirkiisa.
Laakiin Caashoy, marka dhankaas la fiiriyo, shantii dowlad goboleed saddex ka mid a dagaal adag bay la galeen. Aan dhaho afar ka mid ah. Puntland bay xoogaa fooda gelin waayeen, laakiin afarta kale Saddex maamulkii bay bedeleen ama maamulkii waqtigoodii kusoo gaaroo la bedelay, sida Shir Shabeelle iyo maxaan ku dhaha Cali Cosoble, isla markiiba Jawaaro raacay, maxaan ku dhaha Xaaf, waa tii Koonfur Galbeed laftiga. Saddex dowlad goboleed ba horta duulaankii iyo dagaalkii rafashadoodii saddex dowlad goboleed bay saamaysay. Axmedoobe waa isku dayeen, libaax layrjii fufooday gelin waayeen, aakhirkiina dee soo fadhiyey meesha ka baxeen akhyaartii. Marka soo lama dhigi karo laftirkooda dagaalkooda ma yarayn oo aad buu sarreeyey.
Walaala, way qaab daraayeen, waayo siyaasadday junior isku ahaayeen. Way garanayeen waxay samaynayeen, laakiin siyaasad may lahayn, siyaasadooda junior bay ku ahaayeen. Matalan ragga dowlad yaqaanka ah oo dowladaha kasoo shaqeeyey waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Xaaf, waxaa ka mid a ninka la yidhahdo Cali Cosoble. Labada midna kama hor yimaadeen hadday si fiican ula dhaqmi lahaayeen. Wayna ka shallaayeen inay arrintaas sameeyeen, way ka shallaayeen, sababtoo ah Cali waa hubaa hadday si fiican u fahmi lahaayeen, Cali iyo Farmaajo waxay isku ahaayeen dowladdii hore isku ahaayeen, waana laga yaabaa inay isku xaafada ahaayeen. Marka hadday Cali Cosoble fahmi waayeen, ciday fahmayaan baanba jirin. Ninka odayga ah oo Xaafana waa lagu gefay, run ahaantii aad bay ugu gefeen. Waxyaabahay ku khaldanaayeen buu yiri war iska daaya, kabacdina iyagaa maaragtay weeraray. Axmed Madoobe waa mudan in meesha laga qaado, sababtoo ah jiirhaan ku weynaaday buu noqday. Sideedana waxa weeyaan waxay ahayd marka inay Siciidani wax kale muu doonayna, mashaariicdiisa iyo wixiisuu doonayay in madaxa loo salaaxay ahayd Puntland. Hadday Puntland haystaan, waxyaabo badan oo lagu burburiyey laguma burburiyey. Ninka iyagoo dhan burburiyey oo lacagta ku supply garaynayay Deni buu ahaa. Deni inay fahmaan bay ahayd.
Waay, Dani Cabdiweli baa markaasi buu bedelay, laakiin waxay islahayn Deni baa idinka fiicnaan doona, laakiin isagii baa uga sii daray. Howlahaasay ka mid ahayd. Puntland iyadu isma bedesho, waxa weeye waxaad moodaa aqal odayaal inay gadaal u fadhiyaan oo taladu ayagu ay bixiyaan, mana bixiyaan.
Cabdiweli wuxuu kaga duwanaa Cabdiweli hadday la fadhiistaan oo maaragtay abaalo horena way isku lahaayeen ay isfahmaan, wixii uu doonayena ay u sii daayaan, at least kala hadlaan, Cabdiweli waa fasixi lahaayo, waxba uma geysteen, waayo rajo badan buu ka lahaa dowladda ka lahaa Cabdiweli. Laakiin Cabdiweli way la dagaalameen, waxay kula dagaalameen maaragtay si aad u foolxun bay kula dagaalameen. Ana waa qaba inay la dagaalamaan, sababtoo isba waa la dagaalamay, laakiin waxay ahayd inay maaragtay at least ay ka fekeraan. Markaad wax bedelaysid waa inaad wax ka wanaagsan wixii aad keentaa, moogtahay. Laakiin dadaadan aqoonin oo siyaasadda hore ugu cusbayn oo hore ugu jirin oo cusub oo fresha markaad talada saarato, dadkuna aanay aqoon, dee sooma baxayaan, lacagtaadana ku khasaari weligaaba.
Waay Caashay, qodobka intaana ka gudbin, maxaad ku daraysaa? Caqabadihii baan kasoo sheekaynaa caawa ka hor yimid. Dhanka kale marka la fiiriyo xagga diblomaasiyadda, sidee bay ku ahaayeen xukuumaddaas labadaas sano ugu horreysay xagga diblomaasiyadda caalamka? Ma isolate bay noqdeen oo go'doon bay noqdeen, mise way la jaan qaadeen adduunka?
Way run ahaantii way la jaan qaadeen, oo hadda maaragtay run ahaantii diblomaasiyaddan weyn oo hadda shaqaynaysa oo maaragtay run ahaantii caalamku ka hibaysanayaan dowladda Soomaaliya, oo maaragtay maanta cadkoodii halkaa loo dhigay, oo maanta Xasan uu maaragtay uu mahadinayo oo leeyahay waxbaan sameeyey, waa midhihii nimankaasi beereen weeye. Diblomaasiyaddu aad bay maaragtay run ahaantii aad bay foreign-ka uga shaqeeyeen, si wanaagsan bay uga shaqeeyeen foreign-ka.
Caasha, dowlad yaqaan baa tahay, intaas waa soo taagneed. Su'aal kalaan kugu celinayaa, ina soo koob. Waa su'aal important iyo dadka in loo bayaaniyo u baahan, waana aaminsanahay inaad wax badan ka og tahay. Dowlad kastoo dhalat hal nin baa afka lagu hayaa, hal nin, hebel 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 hebel. Dowladdii hore Xasan Sheekh, Faarax Cabdiqaadir baa afka lagu hayay. Dowladdii Farmaajaa timid, nin Fahad Yaasiin la dhahaaba, hooyadii hadashay, saqiirkii hadla iyo siyaasiga arka Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin. Tan hadda taaganna wiil Mahad Salaad la yidhaahdo. Labada dambe waa hay-adda NISA. Odayga horena oday wuxuu ahaa xisbigaasi ka mida ragga ugu ahaa. Maxay tahay halka shaksiyo afka lagu hayaa oo ummadoo dhan lagu ilowsiiya, hebel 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 hebesha lagu hayaa maalin? Kuwii ka horreeyana waa laga yaabaa in saas afka loogu hayay, Teeri Cabdullahi Yuusuf iyo, laakiin ma xasuusta hadda. Hore u soco.
Walaal, Soomaalidu horta marmar waxa weeyaan waxay qof bay dusha ka koraan.
Qofkaasi khaladaad badan waa laga yaabaa, qofkaasi inaanu waxa ay iyaga hadda magaca ay u yeelayaan aanan qofkaasi lahaynba baa laga yaabaa, ama kartida ama credibilitygaas ay u samaynayaan, iyaga oo raba ee maaragtay qofkaa inay maaragtay xumeeyaan oo dhahaan waxaasuu sameeyey, saan buu yeelay, saan buu yeelay. Iyagaa magac u sameeyey rag badan oo meesha ka mid ahaa. Faarax Cabdulqaadir wuxuu ahaa nin odaya oo maaragtay run ahaantii afgaaban oo degan, laakiin waa aabbaha Dam Jadiid weeye. Interestkiisuna kama fogeyn danihiisa shaksigaa iyo maxaa la yidhaahdo iyo inuu groupkaasi ay dalka sii haystaan oo master minded ku ahaa, oo ninka nimankan kuwa maaragtay kuwa dhiirigelinayay ama maskaxda u dambaysa oo meesha fadhiday weeye. Laakiin hadda waa lagala wareegay xaalkii oo waxaa la wareegay nin la yidhaahdo Mahad Salaad. Mahad Salaadna maxaa la yidhaahdo dee arrinta sirdoonka iyo arrimaha khibrad umuu lahayn. Waa nin maxaa la yidhaahdo dee agaasimo la keenay meesha. Waxay ahayd meeshii uu kaga tegey, intii uu kaga tegey ninkii la oran jiray Fahad Yaasiin, inuu kor uga sii qaado oo markaa uu maaragtay sirdoonka Soomaaliyeed aada u dhiso oo laga ilaaliyo maaragtay faragelinta shisheeyaha, oo run ahaantii dowladdii dowladdan ka horreysay ay aad iyo aad uga taxadirtay inay siraha Soomaaliya ka qariyaan reer galbeedku, aanay soo gelin internal affairska Soomaaliya soo gelin. Haddase waxay noqotay meel habar weliba ka adeegato, oo maanta sirdoonkii adduunka oo dhani Soomaaliya joogo, oo dhibaatooyinka maanta ay ka samaynayaan Soomaaliya waxna hore loo arkay, waxna laga yaabi doono hadda. Marka maxaa la yidhaahdo, waxay u hadal hayaan ama waxa badan ay u hadal hayaan.
Fahadna, Fahad, Fahad, Fahad ha ka tegi, Fahad laftirkiisa 5 sanoona soo wareeriyey. Fahad, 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 Fahad.
Fahad haddaan hadda ka hadlo, Fahad waxa weeye, ma haddaan hadda bilaabo Fahad, aniga positivekiisii baan fiirinayaa, moogtahay, laakiin fiirin maayo all the negativity uu kula taliyey ninka la yidhaahdo Farmaajo. Farmaajo isagu wax ka dhegaysan jiray sida la sheegaayo. Marka wuxuuna isu haystay inuu yahay milkiilaha dowladda. Waxaan Fahad uuna ka raalli ahayn Farmaajo ma samayn jirin sida la sheegaayo weeye, Ilaah baa og. Laakiin waxa weeye wax walbaba la sheego wuxuunbaa ka runa. Marka waana laga sheegayay, waxaanan aniga idiin samaynin cid kale ma samayn karto. Marka waxa weeyaan waxa kale oo lagu haystaana waxa weeyaan dhinaca kale kama maqna, qabyaalad kama maqna, iyo in maaragtay dadkaas maaragtay 0.5-ka ah la yiraahdo haddii nin rageed ka soo baxo isaga la daba galo. Yeelkadeeda nin waliba dee wixii uu dalka ka geystay waa la ogyahay, waxyaabo badan oo maaragtay isagu, laakiin wuxuu ahaa nin afkiisa iyo adinkiisu aruursan yihiin oo wuxuu sameeyo behind the maaragtay muraayadda gadaasheedu ka maamulayay wax kasta. Laakiin kan wixiisii waaba dee waxa weeye waa mulkiilaha dowladda buu noqday, asagaa Xasan xukumo. Waad og tahay iyadoo oo dowladdii aan la dhisin, prime ministerkii hore oo waktigiisii dhammaaday oo baarlamankii la doortay oo 6 months ka hor waktigoodu dhammaaday, hadduuba dhammaado waktigaasi lama samayn karo, waxna lama magacaabi karo, waxna lama hire garayn karo, ayaa isla markii laga gaadhsiiyey, waa sheeko soo daxnayd, laga gaadhsiiyey in Mahad laga dhigo. Baarlaman lama marin, meel la mariyey ma jirto, toos baa maxalay loo geeyey. Golihii wasiiradana ka hadlinba, maqlaysaa? Marka wey waxay ku tusaysaa ninkan inuu milkiilaha dowladda yahay oo Xasan Sheekh aan Xasan Sheekh tallaabo ka qaadi karin.
Mahad uguma horreyn eedaas. Haddii lasii tiriyo raggii haddaan rabaabnay iyo dowladihii ka horreeyey, maalin walba nin baa dhalada laga saaraya, Ilaah baa naga og. Laakiin waxaan leenahay Mahadna kuwaasuu ka mid yahay, raggaasuu ka mid yahay, waa la hadal haynaya. Waay Caashoy, qodobkaa intaa aan uga gudbo, aad aad mahadsantaa barnaamijka nagala qayb qaadatay. Barnaamijka Dhagar Dahsoon aniga iyo Caasho wada jira intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka mid lama intaan kulmi doona, waxaan leenahay follow, like iyo share, subscribe-ku waa xaggiina. Hoon Caashana waxaan leenahay aad baad u mahadsantahay Caasho. Sidaas iyo nabaadiino.